Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna ku-xigeenka duqa caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo iminka inagala jooga xildhibaan Fidaar, madaxda ciidanka booliska oo inagala jooga bool howlka ama hoggaanka, sidoo kale saraakiisha kale ee ciidanka, guddoomiyaha degmada Gacma Dheere ku-xigeenkiisa iyo madaxda degmada, sidoo kale haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha xaafaddan aynu maanta ka jarayno xadhigga saldhiggeegii booliska ee Abaarso. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo saldhigan runtii aasaaskiisa iyo bilowgiisa wax ka ogaa oo maanta dhammaystirkiisii aynu marayno. Waxaa la yidhi Roome maalin lama wada dhisin, maalinba waxbaa la qabanayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay arrinkii ugu muhiimsanaa inuu inoo hirgalay, waayo amnigu waa shayga ugu muhiimsan. Amni wal iimaan baa la yidhi, oo iimaanka amnigaa dee ka horreeya. Haddaan amni la helin oo nabad la helin oo aan muxuu ahaaye kala dambayn la helin, salaadna la dukan maayo, iimaanno jiri maayaan, horumarna dhici maayo, dadkuna waxay doonayaan iyo himiladooda gaadhi maayaan. Waxaan ka codsanayaa guud ahaan dadweynaha xaafadda deggan inay la shaqeeyaan oy gacan siiyaan ciidanka booliska ee ka howlgeli doona saldhiggan, oy welibana gacan xooga siiyaan. Sidayn la soconno, sida ay sheegeen odayaasha xaafaddani, aad iyo aad bay uga fog yihiin xarumaha amnigu halkan. Guddoomiye, waxaan rajaynaynaa in lanoo kordhiyo saldhigga si ay markaasi uu u qaadi karo ama se uu u qaban karo baahida deegaankan guud ahaan ee dhinaca amniga. Marka laga soo dhaqaaqo xadka iminka waxaa halkan inooga jira almost meelaha 50 kilomitr ilaa halkaa, ilaa intaa saldhig dhexe oo nabadgelyada ka shaqeeya ma jirin. Halkan iminka aynu xadhigga ka jaranna ka hor, xaafaddan iminka waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed mushkiladaha ayay iminka la kowsanaysaa, hadday tahay muranka dhulka iyo isqabqabsiga ay keenayso magaalaynta iyo baahida magaalada iyo dadka muxuu ahaaye populationka soo badanaya. Waxaa kale oo baahi weyn aan u qabnaa runtii waxyaabo badan, sida degmadan iyo odayaashuba ay sheegeen, anana aanu ka war hayno. Waxaa iminka dowlad hoosaan aanu gacanta ku haynaa sida ay degmadani ama xaafaddani qorshe u yeelan lahayd si ay dadku ay dhismahooga iyo waxqabad muxuu ahaayey ay u dhistaan guryahooga iyo jagooyinka ay haystaan, sidoo kalena ay dowladdu cashuur uga hesho. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa iyaguna inay ku dadaalaan sida ay cashuurta u bixin lahaayeen, islamarkaana ay uga qayb noqon lahaayeen horumarka degmada Gacma Dheer ay waddo, ulana shaqayn lahaayeen. Sidoo kale waxaad ogaadaan xaafaddani awal hore haddii ay muxuu ahaaye ku xisaabtami jirtay inay tahay xaafad goone ka ahayd magaalada, maanta waxay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaa la isu diyaarinayaa wax kasta oo magaalo leedahay. Waxaan kusoo dhoweynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasabaddan, anigoo ku hadlaya afka degmadan oo aan ahay xildhibaanka wakiilka uga ah golaha deegaanka ee Hargeysa. Waana farxad weyn bay runtii noo tahay. Waxaan rajaynaynaa inaynu isugu iman doono maalmo kale oo farxada. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalam.